لفريق أرسنال، الفريق الذي يعلم.
Manchester City still alive waa markuu dhihi jiray Peter Drury. United weli waa nooshahay, ciyaarta weli ma dhammaanin. Waxaan kala saari la'ahay, ma United saan dhan u awood badan mase City ay ka dhamaatay? City way ka dhamaatay bikulli macna alkalima. Warka dhan hadda kuusoo koobo, City way ka dhamaatay. Michael Carrick wuxuu u qalmaa tababaraha rasmiga ee Manchester United in laga dhigo 10-ka sane soo aadan. Farjiya istaag ka kacay, Farjiya istaag ka kacaa sacbiyey kulankaaga ugu horeeyey ee Manchester United inaad ka hortagtid Manchester City iyo Pep Guardiola oo khibrad 10 sano Premier League u leh, adigana aad tahay tababarihii toddobaad isagoo Manchester wado ka hortago Guardiola derby Manchester, haddana laba gool 70 daqiiqo inaa uga dhalisid, arrin yar ma ahan, arrin yar ma ahan. Waa sababtan uu leeyahay Michael Carrick wuxuu u qalmaa rasmi Manchester farta in looga saaro. Gafuura kasoo haray ninkii Erling Haaland. Meel uu Haaland iyo Doku iyo Silva ay wax ka qaban waayeen waa arkeenaa. Haddii Jandes had soo galo iyo Mukazi iyo waxaan la aqoonin, ma u malaynayo ciyaarta mucjisay u baahan tahay. 80 daqiiqa la marooyaa inay City soo laabato, mucjiso la dhici karto, mucjisay u baahan tahay. Guardiola dhuunta arkay derbiga oo ma arkin Old Trafford ka dhisan gadaashiisuu galay, madax qaybta bidaarta bisa u jeedaanay, wixii kale waa iga qarsameen. Banooniga waa la isla bartay. Farjiya sababtuu istaagay wax kale ma ahayn, mid ka mid ah wiilashiisii aa maanta sharaftii magaalada Manchester iyo sharaftii Old Trafford ilaalinayo. Guardiola inuu dhuunto waxaa gaarsiiyey laba wiil oo African Cup of Nations kusoo daalay, Mbeumo iyo Amad Diallo. Alla, maxay kubad gedgediyeen maanta, kubad maxay gedgediyeen! Bruno Fernandes, xirfad, sabar, dulqaad, Manchester in naf loo huro, intaas hadduu hal ciyaaryahan sameynaa, Bruno Fernandes sameeyey. Matheus Cunha, oh my goodness, chance qurux badana soo maray City, laakiin ma ka faa'iidaysanin. Arcity koo goolka ugu jirna muxuu damin yahay hee, muxuu damin yahay? Magaciyaa ka weyn, magac weyn oo Gigi Donnarumma waa iska wataa ma ahane, xabad ma u bilowno. Qaybta hore Ilaahaa badbaadiyey laba kubadood, yani laba gooloo laga side leh, intaasoo ku badbaada ma ahane. 80-ka marka la maraayo afar gool ee ciyaarta ahaa lahayd. Matheus Cunha bedelku soo galay, dooqu garoonka waxaa ka qaban waayey, laakiin Dorgu ah wax ka qabtay. Muhiimadda waxay tahay labada ciyaartooy ee qaaradda Africa kasoo jeedo midkood inuu gool dhaliyo, inkastoo mid kamida European uu yahay, iska dhaaf, laakiin Dorgu gool gool dhaafay, gool u muuqday, chance dhintay uu gool u bedelay. Matheus Cunha kubadda lasoo galay, bedel kusoo galay ar ciyaarta. Ani waxaa isdhahay Mbeumo markii la bedelay wax badana iska bedeli doono ciyaarta, laakiin Matheus Cunha wuxuu dhahay, "Excuse me, ciyaarta marnaba ma dhammaanaysa ilaa Manchester City aan meel kusoo hubsano." What a game, what a game! Derby Manchester United aa badisa. Calaa taxaal, war ma wadi kar aniga.